Qofka Dhulbahante ee maanta rajo ka sugaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xamse marxuum, waa la yaabaa. Ma og tahay inuu Xamse aqbalay ina adeerkii Axmed Madoobe in dhiiggiisa la bannaysto? Ma og tahay in uu aqbalay in ciidan qaran asoo kursiga jooga nin Ogaadeena lagu weeraro magaalada Kismaayo? Ninka bannaystay dhiigga ina adeeradii Ogaadeen, ma Dhulbahantuu maanta harqabuu u jiidayaa? Ma waxay kula tahay safarka Laascaanood inuu faa'iido u wado reerka halkaa degan? Ma ilowday maalintii uu public-ka lahaa dadka caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood lagu xasuuqayay 2023 waa dad amniga khatar ku ah, Somaliland ayaana ka mas-uula, oo sugidda amniga Laascaanood Hargeysa ka mas-uula, dadka la laynayana waa dad halis ku ah amniga magaalada Laascaanood? Waxaan isweydiiyey wax ay maanta Jubbaland ka weysay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida uu SSC Khaatumo u siin karo. Ujeedka safarka aan ilaa iyo hadda saldhiggiisa aan la ogeyn laga leeyahay Laascaanood buu aadayaa waa uun kala fogeynta Garowe iyo Laascaanood. Isbarbardhig ku sameeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni intii uu socday halganka SSC Khaatumo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intii uu socday halganka SSC Khaatumo ay isaga sifeynaysay jabhadda SNM, yaa u gurmaday? Yaa garab istaagay? Ma Saciid Cabdulaahi Deni baa garab istaagay SSC mase Ra-iisul Wasaare Xamse? War ma ka hesheen xitaa wax yar oo naruuro ah oo weliba garab istaaga? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Baraha bulshada waxaan ku arkayay rag saaxiibaday ah oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeynaya inuu kasoo horjeedo horumarka SSC Khaatumo, safarka Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku tegayo magaalada Laascaanood Madaxweyne Saciid Deni uu maseersan yahay, horumarka SSC uu necab yahay, Madaxweyne Saciid Deni uu diidan yahay faa'iidooyinka uu Ra-iisul Wasaare Xamse intuu gacmaha kusoo qaaday SSC uu la rabo, horumarka uu SSC la rabo iyo cadowtinimada Saciid Cabdulaahi Deni. Waa yaabay. War qofka laga hadlayo miyuusan ahayn Xamse Cabdi Barre? War aqoon ma u leedihiin? Waa ra-iisul wasaare aqbalay ina adeerkii Axmed Madoobe hadda dhiiggiisa in la banaysto. Kuma dhihin dhaliil siyaasadeed, kama hadlayo. In la banaysto dhiigga Axmed Madoobe ninkii saxiixay Cabduqaadir Firdhiye mahar qabow ayuu u jiidayaa. Firdhiye waa nin Dhulbahanta ah, Axmed Madoobena waa nin Ogaadeena. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ahaa ninkii oggolaaday dhiigga walaalkii ina adeerkii Ogaadeen la ah oo weliba ay jufo hoose yihiin. Ninka marka dhiigga Axmed Madoobe aqbalay oo weliba ciidanka qaranka in lagu weeraro Kismaayo oo la dilo qorsheeyey, miyaa Laascaanood naruuro iyo iftiin geynaya? Si fiican aqligaagu inuu u shaqeeyaa muhiim. Xamse Cabdi Barre kursiga Daarooda ku matala, Dhulbahantana waa Daarood. Yes, xaq buu u leeyahay, waa ra-iisul wasaare, dhulkuu rabo ayuu booqan karaa, yes. Laakiin faa'iidada Dhulbahanta ay Xamse ka helayaan oo aynan Ogaadeen ka helin aan la yaabay. Faa'iidooyinka ay maanta Xamse ka helayaan Dhulbahante oo aynan Majeerteenku ka helinna waan ka yaabay. War wuxuu ahaa ninkii gumaadka iyo bahdilka Puntland aqbalay uu ahaa. Anoo la yaaban taas oo aynan horay u dhicin ra-iisul wasaare Daarooda oo lagu horgumaaday maamulka Puntland, ayaan xoogaa waxaan islahaa, war ninku heedhe armuu xoogaa xanuunsadaa markii sheekadu ay gaarto Dhulbahante uu xoogaa u diirnaxaa, ilaan waa la kala sokeeyaayo, adigoo Ogaadeena marka hore Dhulbahantaa ku xiga. Waxaan islahaa Dhulbahantu ka xanuunsan doonaa. Marxuumkii waxaa la gaaray dagaalkii Laascaanood, wuxuuba yiriba qaswadayaasha Laascaanood ka dagaalamaya in wax laga qabto waa ku taageersanahay Somaliland. Wuxuu yidhi amniga Laascaanood Hargeysa ka mas-uula. Madaxaan qabsaday. War ninka waxa lagu sheegayey oo marxuumnimadaaba dhab ka ah, anoo tii la yaaban ayuu haddana wuxuu qalinka ku duugay ina adeerkii hadda ninka xildhibaanka ka dhigay waayo. Qofkaan ka hadlayo waa ina adeerkii, waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin Ogaadeena, waa nin jufo hoose la ah Axmed Madoobe, haddana waa ninkii isaga xildhibaan ka dhigay. Bal fiiri ninka aan rabo.
Inaan SSC Qaatumo aan baro, si fiican u dhegaysta. Ninka waa ninka noocaas ah, waa ninka Axmed Madoobe dhiiggiisa saxiixay waay. Marka ninkii aqbalay in Axmed Madoobe la dilo, ninkii aqbalay aflagaadadii Axmed Madoobe ee ahaa inuu Axmed la mid yahay gaalkii weynaa ee Fircoon, miyaa maanta harqabow u jiidaya Dhulbahanta? Waxaan arkay marka baraha bulshada rag kusoo qoraya oo saaxiibada ah, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka masiirsan yahay faa'iidada uu Xamse inoo soo wado. Waaya, ma Xamsa Dhulbahanta faa'iide u keenaya? No, faa'iido uma soo wado. Wuxuu rabaa isaga iyo saaxiibkii Xasan Sheekh in Dhulbahanta ay ka dhigtaan jaranjar ay ku koraan maamulka Puntland ee taariikhda iyo cizada iyo karaamada mudan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maalintay Dhulbahanta garab u baahnaayeen miyuusan soo garab istaagin? Xaq Ilaahay baa nagu jecel, runtaan isku sheegno. Maalintay Dhulbahanta garab u baahnaayeen Saciid Deni muxuu sameeyey? Wuu garab istaagay. Ciidan, naf iyo maal, garab istaag walaalnimo iyo mid maamul intaba uu garab istaagay. Isbarbardhig ku samee marka xabaddu maalintay Laascanood ka socotay, Dhulbahanta ma Saciid Deniyaa usoo gurmaday mase Xamse Cabdi Barre usoo gurmaday iyo Xasan Sheekh? Gurmad ay usoo gurmadaan Xasan iyo Xamse iskama daayay, waxay ka shaqaynayeen inay feelasha ka jaraan, laayaan. Hadday awood u lahaa lahaayeen Xamse iyo Xasan Sheekh, ciidamada Muuse Biixi waagaasi uu hogaaminayay waxay ku hayn lahaayeen magaalada Laascanood. Ragga baraha bulshada ka difaacaya SSC Qaatumo lacag baa la duldhigaya. Waxaa la lahaa, "Waryaa, waryaa, miyaadan dhiig lahayn? Waryaa, Dhulbahanta la dilaya ka leexo." Ragga lagu lahaa anaa ka mid aha. Waxaan la yaabay marka kuwa maanta Saciid Deni iyo Xamse isdhinac dhigaya ee kule SSC aan difaacayna. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wax uunan SSC u qaban uu maanta Xamse u qabtay ii sheega. War xukuumaddiisii ayaa la safatay Muuse Biixi, halka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ragga uu Garowe iyo Boosaaso iyo Qarno ka soo diray. Ciidamadii huwanta ballaarnayd ee garab taagnayd SSC Qaatumo tirada badnayd halkee laga soo diray? Ma Muqdisho Xamse Cabdi Barre ka soo diray? Bal aqli xumada arka. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan wax uu Xamse ay Ogaadeen ka waayeen, Majeerteen ka waayeen, Mareexaan ka waayeen, wallahi inuusan Dhulbahanta ka helayn. Ujeeddada marka arka, ujeedka safarka aan weli la xaqiijin, ma jiro meel laga xaqiijiyey inuu Laascanood u socdo, ma jiro. Ujeeddada laga lahaa dadkaa wada dhashay in la kala fogeeyo, waana maskax ka timid, runtaan idiin sheegaya, waa maskax Hargeysa ka timid ee loogu talagalay in ragga dhiigga isku hurayey oo maxaabiis isla noqday oo naf iyo maal iyo duco isla garab taagnaa dagaal la dhex dhigo, si dagaalka kale ee Somaliland ay hadda qorsheynayso ama Isaaqu ay doonayaan inay dhulkii Dhulbahanta mar kale kusoo qaadaan ay isku gurmo waayaan Majeerteen iyo Dhulbahante. Ilaahay mahadii, shacabka SSC Qaatumo runta waa ogaadeen, way ogyihiin maanta in uunan Xamsa waxba kusoo kordhinayn. Ilaahay baa mahadda iskale. Labo, Majeerteen iyo Dhulbahanta dad wada dhashay, wax fahamsan waay. Qolada marka maanta lacagta lagu soo siiyey ee kala fogeynayo, kala jiidaya, waxaan leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xamse Cabdi Barre Laascaanood isku mid kama aha. Anigu reer Laascaanoodna maahi, anigu reer Garawana maahi, anigu reer Kismaayana maahi. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Afkaan kugula hadlayo af qabiil ama ina adeer aan difaacayo midnaba kuma jiro, laakiin dhabtu waxay tahay wax uu Xamse ka waayey Axmed Madoobe Firdhiye kama helayo, wax uu Siciid Deni ka waayey Xamse kama helayo Cabdiqaadir Firdhiye. Isku soo duub, qof kastoo aqli leh oo SSC Qaatumo ah waan ku kalsoonahay, waana ogahay inuu runta og yahay, laakiin adigu bal ii kala sheeg madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo xitaa dhaqaale ahaan mushaarka ciidanka SSC bixinaya, iska daa wax kale, gurmad kale iska daa, mushaarka ciidanka SSC Qaatumo Saciid Daniyaa bixinaya. Maanta miyaan dhinac dhigi karnaa Xamse Cabdi Barre oo la safnaa markay dhiiggeennu qubanayay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh uu la safnaa? Maanta ma isku keena midba? Aqligu ha shaqeeyo.
Ujeedka safarka Laascaanood ee Xamse waxaa loogu talagalay in lagu sii kala fogeeyo dadka wada dhashay. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa, intaan noolahay nagama adkaan doonaan kuwa walaalnimada iyo tolnimada Puntland iyo SSC kala fogeynaysa, nagama adkaan doonaan. Idinkuna waxaa wanaagsan in maskaxdiinu ay shaqayso. Wax kasta oo lagu yidhaahdo ha iska qaadan, faker, isweydii. Hadduu maanta Siciid Deni cadowtinimo u qabo SSC, wuxuu ka faa'iidaysan lahaa maalintay dhibanaayeen, maalintay naf iyo maal ay u baahnaayeen ayuu ka faa'iidaysan lahaa. Hadduu Dani aqbalaynin maamulkan inuu dhisnaado, hal maalin kuma qaadan lahayn inuu burburiyo. Laakiin walaalnimo iyo sharaf, kursiga waa meeshiisa, iska daa kursiga iyo alaab yaroo farsamaa oo iska dhici kartaa, laakiin idinka dhegaysan maayo. Xamse Cabdi Barre ayaa faa'iido u ah Laascaanood, Siciid Cabdulaahi Danina waa cadow. Sheekadaas sheeko imanaysa 2025 maaha. Aqligaagu ha shaqeeyo, isha ku hayo wixii kusoo kordhaa channelkan YouTube-ka Aftahna Production. Mar kasta aniga xaqiiqdaad iga sugaysaan, xaqiiqdaan idula imaadaa, anigana beec maahi. Waa sax, rag fara badan oo saaxiibada oo isku halgan aan nahay qaarkood waa la gatay. Hamoodin marka aniga in lay gada waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta lacagay layla dul taagan yahay, hal maalin niyaddayda ma gelin inaan lacagtaasi u guriyeeyo. Sharaf iyo sumcad baa lagu noolaadaa. Qofka aan u hiilinayo, wallahi isku qabiil ma nihin. Qofka aan maanta wanaagga la jecelahay isku qabiil ma nihin. Dhaqaalana maanta ku doorsan maayo, maxaa yeele waa Soomaali, intaasaa ii muhiimsan waay. Marka badqabka dadka dhiigooda u horay SSC Qaatumo meel cidlo ah ugama dhaqaaqi doono. Maana kala naqaanaa cadowgeenna iyo saaxiibkeen. Xamse Cabdi Barre iyo Saciid Danina isku sumcad iyo sharaf kama aha dhulka SSC Qaatumo. Nabadgelyo.